Banaanbaxayaal beesha Habargidir ah oo wata calanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu soo baxay debdemiska oo ah dhulka dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ka saarto dadka degan oo ah aagga Seybiyaano. Isgoyskan muhiimka ah ee Seybiyaano iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee u dhow ayaa qaar ka mid ah qaraabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan in ay ka faa'iidaysan karaan, waxayna doonayaan dhulka debdemiska oo ay hadda degan yihiin dad ka soo jeeda beesha Habargidir in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan, islamarkaana aagagaas ay ka dhistaan suuqyo waaweyn, moolal, hoteelo iyo goobo laga dukaamaysto. Banaanbaxayaashan ka soo jeeda Habargidir iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxa ay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda si meesha looga saaro caqabadaha iyo howlaha gaarka ee ay wajahayaan. Waxaana si walba ay ugu muuqdaan dhinacyadan in marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Dhinacyadu waxay qaadanayaan si meesha looga saaro wax walba oo dhibaato ah iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlo dhinacyada dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaashan Habargidir ee isu soo baxa sameeyey waxa ay si weyn uga muuqanayeen sida ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale marba marka ka dambeysa ay ka fakarayeen dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxay la soo baxeen calanka madaxweyne, waa sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku qaylinayeen inay u baahan yihiin madaxweyne Farmaajo ayna isaga garab taagan yihiin. Waxay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweyne hogaamin leh, xishood badan, ka sariigta dadka iyo barakicintooda, islamarkaana dhulka danta guud u wajaha si shuruuc ku dhisan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen inuu qaatay go'aan ah in wax walba qoyskiisa uu u boobo, islamarkaana meesha uu ka saaro. Ceebta ugu weyn ee dhacday ayaa waxay sidoo kale tahay in inta badan xubnihii matalayay waajifada Sacad ee beesha Habargidir oo ah kuwa degan suuq waa dhulka dabdemiska ay gebi ahaanba xubnihii xildhibaanada iyo wasiirada matalayay isaga baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u carareen magaalada Gaalkacyo. Xubnaha magaalada Gaalkacyo ka degay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo ka soo jeeda Sacad kuna magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan Dhamancad, Senator Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale xildhibaano kale oo matala Sacadka. Waxaa sidoo kale jirta in haweeneyda keliya ee ku jirta afarta xildhibaan ee matalaya beesha Sacada aysan iyadu gebi ahaanba halkaas tegin. Dhinaca Cagaweyne oo ah xildhibaanka saddexaad, waa xildhibaanka labaad marka lagu daro Dhabancad, ayaa aagaas tegay, halka senatarkoodii Cabdi Qaybdiid uu isna tegey. Waxaa raacay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxaase aan halkaas iyadu ka degin haweeneyda keliya ee qaybta ka ah xildhibaanada Sacad, iyadoo si cad bannaanka u dhigatay una muujisay sida ay uga soo horjeedo dadka dhulkan degan. Waxayna kulan la qaadatay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha booliska dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha qaybta guud ee Booliska gobolka Banaadir. Haweeneydan xildhibaanada ah ayaa labadaba waxay si toos ah ugu taageertay go'aanka ay ku barakicinayaan dadka degan aagga dhulka debdemiska, taas oo ay si weyn uga u sheegtay inay soo dhoweynayso. Waxaa sidoo kale jira in dhinacyo badan oo ka mid ah dhankaas iyo dowladda Soomaaliya ay diyaarsadeen ciidamadooda. Afhayeenka Booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in maalinta biri ah oo Sabti ah ay kicin doonaan diyaarado drones ah oo lagula soconayo halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka doonaya in dowladda ay ka hortagaan, islamarkaana maxkamadda lasoo istaajin doono ninkii la arko isaga oo qori ridaya ama hub kala hortegaya ciidamada booliska. Waxa uu sidoo kale sheegay in awood ciidan ay kala hortegayaan. Waxaa loo xilsaaray arrintan, sida xoguhu tibaaxayaan, taliyaha ciidanka birmadka ee booliska gaarka ah. Waxay qaraabo dhow yihiin ninkan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna wacad ku maray inuu cagta marin doono Habargidirta iska dhigtay in iyagu ay wax ka leeyihiin magaalada Muqdisho. Si cad ayuuna u sheegay inay kala caddaan doonto maalinta Sabtida ah in Habargidir ay la mid yihiin dadka kale ee sida qaxootinimada ah ama barakacnimada ah ku soo galay gudaha Muqdisho, ama inay dhul ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Taasoo uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn inay aagagaas ku sii sugnaadaan, islamarkaana ay qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay meel marsadaan. Waxaa tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambeysa ay xoojin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaa si walba u muujinaya in lagu jiro xilligii si dhab ah ay dhinacyadu usoo afjari lahaayeen wax walba oo ka mid ah qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla. Habargidir ayaa markan waxa ay qaadanaysaa go'aan isdifaaca. Dhinacyo kala duwan oo ciidan ah ayay ka keeneen gobollada dalka, waxaana ay sheegeen inay difaacanayaan aaggan dabdamiska. Waxay banaanbax ay sameeyeen oo ay ka qaybgalayeen odayaal, haween, dhalinyaro, caruur iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dadka degan aagga dabdamisku ay sheegeen inay isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku leh ciidanka booliska iyo isku dayadooda. Waxaa banaanbaxyadooda ay wateen marka ay sameynayeen waa sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegaya in madaxweyne Farmaajo ay ka raaligelinayaan banaanbaxyo dad badan ay dhigayeen oo iyagu ay ka mid yihiin loogana soo horjeeday. Waxay ku doodeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay dhaqamo weligood aan la arag, islamarkaana ay hadda dareemayaan in la joogo wakhtigii mar kale madaxweyne Farmaajo uu noqon lahaa ninka sida rasmiga ah u hogaaminaya dalka. Islamarkaana arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo wakhti marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan, islamarkaana bannaanka ay soo dhigayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay tahay inay ka fakaraan. Xaaladahan iyo arrimaha kale ee saameynta leh ayaa waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in si dhab ah looga fakaro wax walba oo horyaalla. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa mar kale soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey, isaga oo muujiyey sida ay u diyaarsadeen ciidamada lagu saari lahaa islamarkaana meesha looga saari lahaa kooxaha kala duwan ee aagagaas ku sugan. Ciidamadan ayaa ah ciidamada loo yaqaano Birmadka oo hogaamiyo ninay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka booliska oo si rasmiya ula hadlayay ayaa Al-Shabaab ku sheegay dadka degan aagga dabdamiska, wuxuuna sheegay in ciidankan Birmadka la doonayo in berri ay fuliyaan howlgal muhiima. Howlgalka ayuu ku sheegay inay bartilmaameedsan doonaan dadka ka shaqaynaya dhibaataynta bulshada islamarkaana qarxinaya, taasoo muujinaysa inuu ula jeedo dadka degan dabdamiska oo la doonayo ciidamadan Birmadku berri howlgalkooda ugu horreeya inay ku galaan. Ciidamada booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcadka ayaana iyaguna sidoo kale waxay soo saareen war muujinaya in howlgalka adag ee berri ay qayb ka yihiin, iyadoo horey aaggan uu nin ugu dilay taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid ah oo ugu dambeyn loo xiray. Fanax ayaana waxaa lagu eedeeyey inuu dilay nin ka soo jeeda isla Habargidir oo aaggaas uu ku dilay. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.